Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ka furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Xamdaan. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd ansixinta qabyo qoraalka siyaasadda maamul daadejinta ee 2023 ilaa 2030-ka. Waxaana shirkan ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, biyaha iyo howlaha guud iyo maayarada degmooyinka mashruuca JPLG iyo saraakiil ka tirsan mashruuca JPLG. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay ansixinta qabyo qoraalka siyaasadda maamul daadejinta maayarada degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Burco.
Ansixinta ama dib u eegista qabyo qoraalka nidaamka maamul daadejinta oo isugu jira maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo lacag ahaan. Muddo badan boo aynu su'aalo badan soo celcelinaynay qaabka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba ay halkii la doonayay si degmooyinka u shaqeeyaan ay u gaadhaan maamul daadejinta. Waxaan u malaynayaa maanta inay wax ka tari doonto.
Markaa runtii waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, siyaasad wanaagsan oo maamul daadejinta lafdhabar u ah inay halkan ka soo baxdo, iyadoo noqon doonto halkii u horreysay dee lagu ansixinayo qaybaheeda kala duwan ee maamulka iyo siyaasadda iyo lacagtaba la xidhiidha, inaynu inagoo experiencekeenii ka faa'iidaysanayno weelayno.
Waxaan rajaynayaa su'aalo fara badan oo la isweydiinayey inaynu maanta ka jawaabi doonno oon xal u heli doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in hawshaasi si fiican inoogu qabsoonto. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka hadlay muhiimadda maamul daadejinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, biyaha iyo howlaha guud.
Muhiimadda kale ee ay siyaasaddani xambaarsan tahay waxa weeye in la sameeyo nidaam isla xisaabtan iyo nidaam maamul wanaag oo runtii ay institutionadu qaranku ay soo bandhigaan.
Kolley dadkeena commitmentku xoogaa oo aada uguma fiicnin dadka Soomaalida ah. Wixii halkaa ka soo baxa, cid kastay khusayso iyo cid kastoo ay u taallo in la iska xil saaro.
Ujeeddada dee aynu halkan aynu u samaysanayno maamul daajinta wax kale maaha ee dee waa in adeeggii fududaado oo in adeeggii dee uu qofku meel dhow ka heli karo, oo hooyada dee caafimaadka u baahan ama biyaha u baahani aanay dee xaruntii u baahan santarkii dee iyo maxaan ku rahdaa inaan lala hadaleen, maxaan ku rahdaa caasimaddii aanay wax kaga xidhmine, dee degmada ugu dhow dee ay ka heli karto adeegga ay u baahan tahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda halkan joogta ee maayarada ah in 2023-ka mashaariicda la diyaarinayo ay diyaarinayaan ee heer degmo ay ku darsadaan. Waana codsi, ama mid ama laba ama saddex wixii ay kari karayaan mashaariicda deegaanka ah.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali, waxaana muddada uu socdo lagaga doodi doonaa ansixinta qabyo qoraalka siyaasadda maamul daadejinta ee 2023 ilaa 2030-ka.
Markaa inagu budgetkeenan u baahannahay innagu inaynu wixii aanu ka barnay JPLG, weliba gaar ahaan dowladaha hoose oo mashruucani aad u taabanayo, inay systemka isticmaalaan. Hadday noqoto xagga horena ugu ceshaano xagga qaabka mashaariicda loo bixiyo, bidhka iyo procurementka loo bixiyo, maamul daadejinta oo ah isku waxbarashadii iyo caafimaadkii oo aynu xoojinno, oo ilaa macalinka mishaarkiisii oo degmada laga bixiyo lacag ka badan baa mushaar. Runtii waxay yarahay wasaaradu bixiyaan, dowladaha hoose lacagtay bixiyaan baa ka badan oo ka waaweyn oo ka culus. Marka waxaan u baahanay inaynu waxaynu qurxinno oo hagaajisano oo systemkeennii aynu adkayno, hadday noqoto xagga transparency-ga ama daafurnaanta, hadday noqoto ka qaybgalidda laga qaybgelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Gaar ahaan mashruuceennu waxaad mooddaa inuu kusoo ururayo mashruucii ragga uu noqonayo, programkii ragga, sababtaa genderku meesha way ka maqan yihiin. Runtaa wanaagsan, shirkeena iminka Hindaa joogta oo wasaaradda arrimaha gudaha consultanka ah oo keliya nala joogta. Markii aan saxeexayey attendance sheetka waxaa ku qornaa genderka ku qornaa, waxaa ku jirta kelideed wax female, waxaa kale waxa aanu programkii ragga iska noqdeen sidii magaaladii Burcee ee la lahaa degmadii ragga ayuu mashruucuu iska noqday, mashruucii raggu iska noqday. Marka dowladaha hoose waxaan ku dhiirigelinayaa in iyaguna ka qaybgeliyaan dumarka, hadday noqoto xagga agaasimo waaxeedada. Iminka waxbarashada jaamacadaha dadka u badan waxbartaa waa gabdho badan yihiin runta marka laga hadlayo. Bal waxaan leeyahay markaa mas'uuliyiintiina, annaguna aan ku darna qaar wasaaradahaygii, idinkuna baqaara ka muuqdaan degmooyinkii iyo dhallinyarada oo ah inta bulshada u fara badanba. Labadaas mashruuceenna way ka maqan yihiin. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inay ka muuqdaan. Mashruuceennu kolley meel fiican buu marayaa runtii, wuxuu ka mid yahayna.
Mashaariicda waxa la taaban kara qabtay, haba yaraadaanba, laakiin mashruucani mashruuca taaban kara wuxuu qabtay weeyaan. Tusaale ahaan, iminka waddooyinka dalka ka socda, wadda uu ka maqeeya lacagta mashruucan ma jirto. Ay iska kaashadeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo donors iska kaashadeen. Waana qaabka ugu fiican wax loo qabsan kara weeyaan, inaynu iskaashanno, wax isku darsanno, saan dalkeenni u horumarino. Waxaan uga wadan leeyahay markaa policygan aanu horgeyn doono, koley championku gudbin doonaan, IMC-gu golaha wasiirada hortagi doona. Kolley kii hore wax badan kama duwanaa, laakiin shaqadiina dardargelin baa naga rabaa. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.